الحمد لله، الحمد لله الذي لا تختص مواهبه بزمن دون زمن. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، sida qof walba uu fahmahayey, inta carabiyada fahmaysa, khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd adduunyada iyo dhibka ay leedahay. Makhluuqan nool ama wuxuu Alla abuuray waa if iyo aakharow. Ifkan haddaynu ku noolnahay, ifkan haddaynu ku noolnahay ma aha if loo abuuray ama adduunyo loo abuuray, ma aha inaynu iska joogno oo aynu weligeen ku baaqi ahaanayna ma aha. Adduunyadan waxaa loogu talagalay inaad shaqaysato dhexdeeda, isla markaana aad u shaqaysato aakhiro si aad ugu liibaanto jannooyinkii Rabbi uu ballan qaaday iyo raalli ahaanshihiisa. Adduunyadu Alla agtiisa waxba kama aha, laakiin Alla agtiisa waxaa wax ka ah jannadaa wax ka ah, camal ka wanaagsan baa wax ka ah. Waxaynu ka hadallay laba qodob. Qodobka koowaad, adduunyada iyo xaqiiqada ay leedahay iyo wasfigeeda dhabta ah. Waxna waa wax bani aadamku uu ka rumaysan yahay, waxna waa wax Alla uu ku tilmaamay. Waxa Alla uu ku tilmaamay bayna ku tilmaaman tahay. Xaqiiqada adduunyada Allah asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi aayaddaynu aqrinay khudbadii hore: "Iclamuu annama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun." Waxaad ogaataan adduunyadu waa lacib, wax lagu ciyaaro, lagu dheelo, iyo walahwun, wax lagu daaho, lagu maaweeloodo weeyaan adduunyada dhan. Iclamuu annama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun. Wuxuu ku sheegoo kale Alleh inay ziino tahay, wax uun qurux haddana zuulaysa, tafaakhur bani aadamka ay iskugu faanaan: anaa kaa xoolo badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa guryo badan, anaa kaa awlaad badan. Intaasun weeyaan tafaakhur wa takaathur iyo badnid iskugu faanid aydan. Takaathur, alifta mufaacala, waxaa weeyaan inay badnidda iskugu faanahayaan ama ay kala badsanahayaan ayay keenaysaa. Marka waa waxaad kala badbadsanaysaan oo anaa kaa badan iyo anaa kaa badan, ayada dhanba noocaas weeyaan. Wuxuu Alla yidhi markuu ka hadlayay adduunyada uu ku matelay sida roob da'ay, roobkaasoo in badan la sugahay. Roobku hadduu da'ay, sida caadadu ay tahay, wuxuu soo saaraa daaq iyo dalag buu soo saaraa. Daaqii uu soo saaray iyo nabaadkii uu soo saaray markuu soo baxay, si fiicanuu dhulku u labistay, kadib waa iska zuuloo jiilaal baa la galay ama xagaa baa la galay, khalaas waa dhammaa. Roobkii hadduu mar istaagay, daaqu waxaa weeyaan doogga ma istaagnaanahaye, waa ingegahayaa, kadibna wuxuu noqonahayaa caws iyo xaab buu noqonahayaa, waa zuulay. Sidaasoo kale weeyaan adduunyadu. Weliba roobkaas da'ay nabaadkaana soo saaray wuxuu aad u cajabgeliyaa, sida aayaddu ay caddaysay, waxaa weeyaan kufaarta. Kufaartana waxaa laga wadaa hadda dadka beeralayda ah, lianna kafara shay'a idaa satarahu, waalfallaax yasturu alxabbata fi alardi litanbuta. Marka maadaama kufriga asalka waxaa la yidhahdaa inaad wax qarisood meel geliso, beeralayduna dee waxay soo qaadaa waxaa weeyaan abuurkii bay soo qaadaa, dhulka gelinaysaa. Saasuu marka Alle cibaaradan ugu adeegsaday kufaara. Wuu cajab geliyaa, aad bay ugu farxaan, li'anna noloshoodaa ku dhisan. Roobka markuu do'o ayay abuurtaan oo aslaaxyadii iyo beerihii markay u waraabaan markaasay wax abuurtaan. Adduunyada dhan waa sida. Aayadda ka dambayso Alla ku sii caddeeyey, isagoo ka sii hadlaya howlahaas baa Alla wuxuu leeyahay: u degdega jannooyin iyo makfiro Rabbi u degdega. Kuwaasaa la rabaa in loo tartamee, ma aha in adduunyo loo tartamo. Adduunyo looma tartamo. Hal aayad ama hal xadiid oo dhahaya adduunyaha lagu tartamo ma laha, walow bani aadamka dabcigiisaba ay ku beeran tahay inuu u tartamo adduunyada. Adduunyada xaqeedaasuu rasuulku ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii dheeraaynu aqrinay, Anas bin Maaliki fi saxiixi Albukhaari, maalin maalmaha ka mida yaa hal rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo aad u orod badnaan jirtay oo mar walboo geela la tartansiiyo ayadu badin jirtay, ayaa nin reer baadiyaa wuxuu la imaaday qaalin yar oo laylyan oo si fiican loo layliyey, markaasuu ka badiyey. Marka arrintaa waxay aad u dhibtay saxaabadii bay aad u dhibtay. Hashii rasuulka see looga badin karaa? Ninkan reer baadiyaha see buu qaalinkiisa ooga badiyey? Ilaa uu rasuulku hawshii dareemay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weedhan soo socotuu yidhi oo jaamicada rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xaqun cala Allah an laa yartafica shayun min addunya ilaa wadacahu."
Waxba ha fiirinina, hal baa laga badiyey, hal waxba ma aha, aleegsi waxba kama aha. Hal hashi rasuulkaa laga badiyey macno weyn ma tarayso. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuba isdul saaray inuu shay adduunyada ka mida uusan kor u soo kicin ilaa inuu dhulka geliyo, hoos u rido. Taasuba Alla isa saarayba. Saa darteed waxaad xaqiiq ahaan u aamintaa adduunyadan wax walboo kor u socdo mar buu degahayaa, weel walboo buuxsama mar buu barhmahayaa, macnaha oo waxaa weeyaan uusan buuxiisa uusan ku soconaynin macnaha. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ka dambeeya Anas bin Maalik uu warinahayo, sidoo kale Bukhaari uu soo saarahayo, hal carraabo oo fii sabiilillaahi loo carraabo, dagaal, jihaad iyo halgan uu qofku u carraabo, aw qadwatun ama kallahaad, yaa adduunyada dhan iyo wixii ku jiroo dhan ka khayr badan. Halka waxaad fahantay adduunyadu inaysan waxba ahayn. Hal galabood dagaal fii sabiilillaahi u carrawday, ama si carraabo aad ku jirta ha ahaado, ma dagaalku laftirkiisu xilli carraaba ha dhaco, intuba waxaa weeye shuraaxdu waa ku sharxayaan. Si kastaba ha ahaato, waxaa weeyaan halkaa carraabo iyo halkaa kallahaad ayaa adduunyadii wixii ku dhex jiroo dhan ka khayr badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sii daran intaas, xadiidka aakhirkiisa wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, islaan jannada hadday islaan min ahliljannati ka mida qof dumara hadduu soo bixi lahaa oo adduunka uu imaan lahaa, hal islaan, hal qofku dumara weeyaan, hadduu adduunka imaan lahaa, maa bayna almashriqi waalmaghrib bay ifin lahayd, iftiinka ka baxaya basa. Adduunkana waxay ka buuxin lahayd caraf iyo idgoon bay ka buuxin lahayd. Markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Nasiifku waxaa weeyaan gambada ama masarka ama khimaarka madaxa u saaran baa nasiifka la yidhaahda. Gambadaas madaxa u saaran een waxba ahayn, annaga markaan fiirno adduunka waxba aanan ahayn, yaa waxay ka khayr badan tahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunyadii dhannayd iyo waxay ahaydba, khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan aynu ku tartamayno, aynu isku dagaalayno, ee waxaa weeyaan fitanteeda waxaa weeyaan la dhex ordahayo, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay wax yaroo macaan tahay, isla markaana midab ahaan cagaaran, Ilaahayna kuwa maamulahayuu inaga dhigay, isla markaana waa inugu fiirsanahayaayo inaad hagaajisaan maamulkeeda, hagaajisaan daacada Rabbi ku camirtaan, aad ka sahay qaadataan. Meel laga sahay qaato weeye, meel loo sahay qaata maaha. Taasuu Allayna fiirinahayaa. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam bayaan buu ka daba keeno, wuxuu yidhi: fattaquu dunya, adduunyada iska ilaaliya, ixdaruu minha. Attaqwa min alwiqaaya, wiqaayada inaad shayga iska waxaa weeyaan gaashaan aad ka gaashaamataa la yidhahda. Adduunyada ka gaashaantoo weligiin iska jiro, xadar kaga jira macnaha, yuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam. Dumarka si gaar ahaaneed iskaga sii ilaaliya, sababtoo ah fitantii reer Bani Israiil ka dhacday iyagaa sabab u ahaaye. Waxaa weeye fitnadii ugu horraysay. Waxaa kaloo rasuulku uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka riwaayinkiisu way kala gedisan yihiin. Xadiidkan soo socda, xadiidkaas waxaa soo saaray alimaamu Muslim fii kitaabi zuhdi waraqaa'iq. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu soo maray orgi yaroo dhukayan, macnaha dhaga yaryar yuu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam, oo dad badan ay ku xoonsan yihiinoo hareeraha ay ka tuman yihiin. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayo kale dhegtuu qabtay, markaasaa wuxuu yidhi: orgigan sidan habkan u yaalla inay 1 dirham laynagu siiyo ma jeceshihin? Markaasaa waxay yidhahdeen: may rasuul Allah, xitaa bilaash baanan ku qaadanayninba kan orgi oo waa bakhti, haddana bakhti ah oo haddana waxaa weeyaan dhukaynoo dhaga juun alaho, waxaa weeyaan hay'adiisu xaytaa oo qofka cajab gelinaynin, xitaa bilaash kuma qaadanayno ayay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, adduunyada ayaa kan ka xaqiirsan oo ka hoosaysa, ka qiimo daran Alla agtiisa, macnaha Alla dushiisa. Orgiga aad arkaysaan ee intaas oo shay oo agtiinna xumaan u keenaysa iskugu tagtay waa bakhti, waxaa weeyaan waa bakhti. Dhegihiisu waa waxaa weeyaan waa dhaga juunu leeyahay, waxaa weeyaan waa dhukayan yahay asaga dhan, macnaha waxaa intaas waxbaa iskugu tegey. Orgiga noocaasa waxaa weeyaan waxaa ka sii xun Alla agtiisa adduunyada ka sii xun buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada laga sii hoosaysiiyey orgiga caynkaa u yaalla baa maxaa weye dadku ku tartamahayaanoo laysku dagaali oo waxaa weeyaan balaayo ka dhacaysa macnaha. Marka waa in la iska ilaaliyo. Wuxuu xadiidkan rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isaga ah waxaa weye waxaa soo saaray laftirkiisa Imaam Muslim kan soo socda.
Waxaa weeyaan kaa hor laftirkiisa waa Muslim baa soo saaray. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, xadiidkan kan waxaa warinaya Abu Hurayra, oo waxaa weeyaan addunya, waxaa weeyaan kaa hore waxaa warinaya Jaabir bin Cabdillah, kan dambena waxaa warinaya Abu Hurayra. Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunyadu inay tahay qofka mu'minka ah xabsi iyo jeel uu ku jira inay tahay, gaalkana janno u dhex dabaalanaya inay tahay. Shuraaxdu markay sharxeen, Imaamu Nawawi baa ka mid a ragga sharxay, waxay yidhaahdeen qofka mu'minka adduunyada markuu joogo waa xakamaysan yahay, wax walba ma dhex dabaalan karo. Waxyaalaha laga xaaraamtinimeeyo shahawaadka ah waxaa weeyaan ama shahwa badniya ha ahaato, ama shahwa farjiya ha ahaato, ama waxay dooni ha ahaato, waxyaalaha shahawaadka ee muxaramaadka ee laga qabtay waxa waa ka xakamaysan yahay oo suu dooni oo lama imaan karo, mamnuuc bay ka tahay. Sidoo kale haddana isla markaa wuxuu ku mashaqaysan yahay mukallafaad: salaad baa la saaray, xaj baa la saaray, soom baa la saaray, sadaqaa la saaray, waxyaalo badanoo waxaa la saaray cibaadaada. Gaalku laakiin suu doonuu u dabbaashaa, suu doono ayuu u dabbaashaa. Xaqiiqada marka adduunyadu waa sidaa weeyaan. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay inuu tadabburo oo sifaadka iyo tilmaamaha axaadiitu iyo aayaadku ay ku sheegeen intuu u fiirsado, inuu waxaa weeyaan uu iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaynu ka hadalnay oo kale adduunyada lagu kadsoomahayo. Alla wuxuu sheegay bani aadamka dadka in loo qurxiyey adduunyada. Zuyina linnaas, dadka waxaa loo qurxiyey xubbu shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay, min annisaa'i, dumarka, waalbaniin, wiilasha, waalqanaatiir, maalka faraha badan. Alqanaadiir jamcu qintaarin wahuwa almaalu alkaiir. Waalqanaadiir almuqantara ee la jamciyey, maal fara badanoo la jamciyey ayaa dadka loo qurxiyey buuhi Alle. Min aldahabi waalfidati, oo dahabkii iyo fidada ah, waalkhayli, fardihi, almusawamati ee la foofiyey, waalancaami, waxaa weeyaan xoolihii iyo beertii. Waxaasaa Alle wuxuu leeyahay bani aadamka waa loo qurxiyey. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa mataac iyo raaxo yaroo waxaa weeyaan adduunyadu ay leedahayoo bidhbidh yar weeyaanoo lagu raaxaysto, kadibna tegahaya. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Alla agtiisana waxaa ahaaday meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan oo janno ah. Janna waxaa weeyaan meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan oo lagu dambeeyo janno weeyaan. Taasaa alla agtiisa ahaatay. Mar kale Alla wuxuu leeyahay wardadow Alla ka cabsada, iskana ilaaliyo, ka cabsada oo ka digtoonaada maalin waalid uusan walad wax u tarayn, waladna waalid uusan wax u tarayn. Adduunyadan iyo waxaa weeyaan qaruurkanna yuusan inagu kadinin, ta dhalanteedkan wax moodaan yuusan inagu kadinin. Macnaha Imaamu Shaafici waa isagii lahaa: wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiila calayha kilaabun hamuhunna ijtidaabuha, fain tajtanibha kunta silman liahliha, wain tajtadibha naasacatka kilaabuha. Adduunyadu wuxuu leeyahay waa bakhti doorsoomay, isla markaana ay iskugu imaadeen. Aydaa dan kaloy leeyihiin ma lehe, inay kala jiidjiitaan basa weeyaan. Markaasaa wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici shicirka akhrigiisa wuxuu leeyahay haddaad bannaanka ka marto bakhtigaa laysku haysto, eydii baad ka badbaadiyo, ehelkii iyo adduunyadii dad ku tartamahayeen baad ka badbaadaysaa. Cirdigaada waxba soo gaadhi maayo, lagu xagxagan maayo, waxaa weeyaan bannaanka ayaad maraysaayo, waxaa weeyaan waxba ku soo gaadhi maayo. Haddii laakiin wain tajtadibha, haddaadna dhan ka jiidato, ijtidaabku waa inaad jiidato wey, oo adduunyadu waxa weeyaan tiraadna dhan baan ka rifahayaa, oo waxa weeyaan calaa si aan macnaha aan mashruuc ahayn ama aad ku kalax tagto, waxaa kugula doodahaya naasacadka kilaabuha. Eydii uu soo sheegay iskugu imaatay bakhtigaas ayaa waxa weeyaan kugu qabsanaysa macnaha. Warka gunaanadkiisu marka waxaa weeye adduunyada noocaas ah bani aadamkuna sida ugu waxaa weeyaan ugu tartamahayo oo ugu kadsoomay. Taariikhda markii waxa weye gadaal loo aqriyo, wixii dhib soo dhaco dhan inta badan adduunyo ama waxaa weeyaan kursi loo tartama ha ahaado, ama waxaa weeyaan xoolo loo tartama ha ahaado, ama dhul laysku qabto wuxuu doonaya ahaado, inahaas unbuu ku wareegahayaa wax allaale wixii kharib adduunka soo maray ilaa yowminaana taagan. Marka waxaa weeyaan in laga fiirsado oo adduunyada markaad ku dhex jirto shareecadu say kuu dejisay aad u dhaqanto, maalka aad haysato shareecadu say ku tiri u maamul aad u maamusho, aadan meel xaaraama u adeegsanin, meel xaaraam aadan ka soo kasbannin, meel xaaraama aadan ku bixinin, li'anna waxaasoo dhan Alla waa ku weyddiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu xalaasheeduna waa xisaab, xaaraamteeduna waxaa weeyaan waa cadaab weeyaan, waa lagugu cadaabahayaaba. Marka waa in qofku uu iska jiro weeyaan adduunyada. Waa qof biyo ku jira oo yidhi biyaha Kumamkayga ama waxaa weeyaan lugahaygaan ka ilaalinahaya. Waa adag tahay marka qofku inuu jiraa loo baahan yahay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala Muxammadin wcala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نجنا من فتن الدنيا وهولها، من فتن الدنيا.